Lixdankii
Lugooyadiina daysay.
26-ka Juun.
Goormaan lulanay?
6dii saac.
Goormaan libanay?
1da Luulyo laba midowday.
Goormaan ladnaanay?
Waxa ay u soo diyaar garoobeen maalmo ka hor, iyagoo si wadajira usoo xirtay dharka calanka, dhabanadana kusoo xardhay midabka buluuga ah. Waa astaan muujinaysa in dadka wadaniyadu ka degtay qalbiga, meel qurana loo wada jihaystay. Magaalada caasimada ah iyo inta badan gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabado loogu dabaaldegayay 61 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska oo ku beegneed 26-kii Juun ee 1960-kii. Kuwani waa dadweynaha caasimada oo dareenkooda ku muujinaya toddobaadka xorriyadda oo ah xiliyo kala duwan oo ku weyn Soomaali weyn, iyaga oo dareenkooda la wadaagaya muqbaahiyaha telefishinka caalamiga Somalia News ayaa waxay ka hadleen qaabkay ugu diyaargaroobeen toddobaadka xorriyadda oo ah maalmo qiimo ku leh bulshada dhexdeeda.
Waan ku faraxsanahay barnaamijka ee toddobaadka xorriyadda. Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan. Marka
Waayahay, diyaar garowga bal ka waran iyo dareenkaaga? Way kaa muuqataa astaanta u diyaar garowga, bal dareen ahaan adiga?
Run ahaantii dareenkayga iyo xamaasadeeda lama soo koobi karo oo aad u kacsan tahay, ma fahamtay? Waana ka dareemi kartaa saa u labisanahay, ma fahamtay? Waa kaasaa.
Waayahay, imise maalmood oo diyaar garoweysa?
Walaahi 1da bishaa soo wada koo dheh waa sugaya, xamaasad aad iyo aad u weyn ay igu haysay.
Waayahay, adigoo toddobaadka xorriyadda u dabaaldegaya, weliba maanta ay tahay maalintii 26-ka Juun ee xornimada gobollada waqooyi, maxaa suugaan ah oo ugu talagashay barnaamijka?
Walaahi suugaan horta aad iyo aad u badan yihiin suugaanada loogu talagalay 26-ka Juun oo halkan laguma soo koobi karo. Saasay tahane hal xabaa idinkugu tuuraa. Goormaan la naanaye lixdankii lugooyadiina daysaye 26-kii Juun, goormaan la naanaye 6dii saac, goormaan la naanaye 1da Luulyo laba midowday.
Waayahay, maasha Allah, cod halaasiin waa leedahay. Waa maasanta. Sidoo kale daawadayaasha telefishinka iyaga naftooda qayb ka ah iyo kuwa aan runtii farxaddan nasiibka u helin, maxaa la wadaagaysaa?
Walaahi horta qofkii dalkiisa ka maqan ay dhibaato u tahay, ma fahanteen? Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay kuwa maqan imaada oo xaflad saan camal qabanqaabadan saan saanta u quruxda badan noola qayb gala dhihi lahaa.
Goormaa lunaanaye lixdiisa lugooyadiina deysay 26-ka Juuna, goormaa lanaanaye 6dii saac lugooyadiina deysaye lama midowday, goormaa lunaanaye lugooyadiina deysaye.
Waa dhowna walaalkay, magacayga waa Caaisha. Walaahi lama soo koobi karo. Walaahi markaa 20-ka mareysaa bilaab diyaar garowgeeda.
Bismillaah, aada ugu dhawaaya Somali News. Magacayga waa Maad Cabdullaahi Maxamed, sheeg oo ku dhashay gobolka Banaadir, khaasatan degmada Kaaraan. Wallaahi maanta dareenkay ma soo koobi karo, aada u faraxsanahay, sababtoo maanta waxa iga muuqda waxa waa calan waaye. Calankan isheeg waxaa isheeg isku diyaarinaya ilaa isheeg 20-ka bishan, 20-ka Juun ilaa 26-ka oo maanta ay ku beegan tahay. Lixdaas ber waa dabaaldegayay. Insha Allah waan sii wadi doonaa ilaa 1 Luulyo waa sii wadi doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay. Magacayga waxaa waaye Cabdiraxmaan. Aad baa u xamaasannahay. Waa kana calankeena quruxda badnaa. Damaashaadka dadka Soomaaliyeed Muqdisho aad baa looga kacay, maasha Allah, ku faraxsanahay waana xamaasaysannahay.
Magacayga waxaa la Cabdishakuur Maxaa Cali. Aad ayaan u faraxsanahay maadaama ay tahay maalmihii xorriyadda. Marka dareenkayga ma cabiri karo, waa aad ayaan u faraxsanahay. Waana dareemi kartaa laamiga sidii loo buux dhaafiyey, meelaha lagu damaashaaday intay buuxsameen, inaan laamiga taaganna u jeedaa.
Waaya, adiga dhan wada buluugaa tahay macnaa ookiyaalahaaga, marka dareenkaaga?
Wallaahi tooni aad aan u faraxsanahay maadaama maalinta xorriyadda ay tahay, xilliga oo maaragtay maalmihii oo calanka oo maaragtay gumaystaha aan ka xorownay ay tahay. Marka aad aan u faraxsanahay, farxaddeyda hay sare waa sax.
Haddii aan wax yaro dib u milicsano taariikhda, Markii ay taariikhdu ahayd 26-kii Juun 1960-kii, waxaa xorriyadda qaatay goboladii Soomaali Waqooyi, kuwaas oo dagaal culus la galay gumaystihii Ingiriiska. Fagaaraha Khayriyadda magaalada Hargeysa oo ay isugu soo baxeen dad badan oo u dabaaldegayay guusha xorriyadda ayaa waxaa masraxa gabay dhexalgala ka tiriyey Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcade. Gabagaasi oo hadda bulshada caanka dhex ah waxaa loo yaqaanaa Ka Nasiib Ka Nasaar.
Haddaba munaasabadahan waxa ay qayb ka yihiin maalmaha toddobaadka xorriyadda oo boqolaal dadweyne ah ay isugu soo baxeen fagaarayaasha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoona maanta ay ku asteysan tahay maalinta 26-ka Juun oo ah maalintii xornimada ama heeryada gumaysiga ay iska qaadeen gobollada waqooyi, iyadoona toddobaadkan oo idin loo dabaaldegi doono maalmaha guud ee toddobaadka xorriyadda oo xitaa ay ku jirto 1-da Luulyo oo ah markii xornimada ay qaateen gobollada koonfureed. Cabdulaahi Gacmo, telefishinka Somali News,